Daawada, weli ma isweydiisay qof bini aadana marka xidhiir lala samaynayo, rag iyo dumarkuu yahayba, qaabka loo bilaabo? Ugu horeyn, marka xidhiir aada la sameynayso qof, waxaad rabtaa qof cusub baad is aragteen inaad saaxiib la noqotaad rabtaa. Waa nin wanaagsan, waa nin sheekha, waa nin akhyaara, waa nin aqoonyahana. Marka waxaad rabtaa qofkii inaad saaxiib la noqoto. Xidhiirhka sideebaad ayuu ku bilaabmayaa? Xidhiirhka marka la bilaabayo, kow waxa ugu horeeya qofka marka sidaa ula kulantaba, waxaa jira waxa la yihahdo first impression baa jira, الانطباع الأول. Fikrad hore markaba qofka fikrad baad ka qaadanaysa. Fikraddaa hore qofka markaad aad ka qaadato, saddex midumay noqonaysaa: inay qofkii naftaadu ka soo boodo, waana caadi, waa normal bini aadamku Ilaahay. Qaarna dee waad ka helaysaa, qaarna naftaadu way yaro diidaysaa, qaar waa dhexdhexaad, waa normal taas. Marka waxa laga qofkii markaad sidaa u aragtaba inaad qofkii naftaadu ay ka soo boodo. Macnaheedu waxa weeye hadday naftaadu ka soo boodo, halkaasuu xidh ku istaagaya. Ama maahe, waxaa laga yaaba xaalad labaad baa jirto. Qofkii markaad sidaa u eegto, waxa laga qofkii naftaadu ay rabto xidhiidh aan qoto dheerayn inay la samaysaba. Ma rabtid xidhiidh deep ah oo aada u qoto dheer inaad la samayso. Xidhiidh guud baad rabtaa in la samayso oo ah iska waran walaal, ma fiican tahay, sidaa tahay, reerkii ka waran, yacni si guud baad rabta qofkii inaad macaarifkoodu ku noqdo. Taasna way dhacdaa. Xaalad saddexaad baa jirto, inaad qofkii markaad sidaa u eegtaba ay naftaada ku qanacdo, ay ku degto, ay u aragto qofkan inay la saaxiibi karto oo runtii muxuu ahaaye ay dee wax wadaagi karaan saaxiibtinimo. Marka xaaladdaasi marka ay timaado oo kale, qofkii markaa maxaa kugu soo dhacaya? War qofkan xidhiidh fiican la samey. Markaa naftaada qofkan way usoo jeesanaysaa, waxay rabtaa markaa inay xidhiidh caadiya oo qoto dheer oo deep ah inay la samayso. Marka ayi muxuu ahaaye xidhiidh marka laga hadlayo, saddexdaa midunbuu noqdaa: inaad qofkii markaad saa u eegto naftaada ay kasoo boodo, iyo maaha inaad tiraahdo markaad saa u eegto xidhiidh guud oo iska muxuu ahaaye macaarif guuda la samee, ama maaha inaad ku qanacdaba inaad qofka dhex gasho ood xidhiidh hoose la samayso oo saaxiibtinimo. Haddaba marka aad rabto inaad xidhiidh la samayso qoto dheer oo deep ah, waxaad markiiba isku dayeysaa qofkii inaad runtii aada la sheekaysato ood sii dhex gasho oo telefoonkiisa aad raadiso oo ayaad isku dayeysa, telefoonka aad ka qaadato ood qaraacdaad isku dayeysayo. Marka laba mid bay noqonaysaa: qofkii laftigiisa inuu rabo inuu xidhiidhkan mid lamida kula sameeyo iyo inaanu rabin. Haddaanu rabin, waxaa laga yaaba qofku inuu signals ku siiyo tilmaamaya inaanu xidhiidhkaa u jeedin, oo waxaa laga yaaba telefoonkii inuu kaa qaban waayo, haddaad salaanto salaan guud inuu kaa qaado, aanu aada kuugu sheekeyn baa laga yaabaa. Marka waxaa dhacda qofku markaad aragto inaanu xidhiidhka aada usii danayneyn, inta badan waxaa dhacda qofka xidhiidhka halkaas ku joojiya. Kol qofkii dhinacii kale haddaanu xidhiidhkii rabin, xidhiidhka uu joojiya. Haddii laakiinse ay dhacdo qofkii inuu xidhiidhkii danaynayo oo isla markaa xalkiisa uu bilaabo inuu runtii kula soo xidhiidho, telefoonkii kaa qabto, kula sheekaysto, markaasaa waxaa bilaamata baa la yidhi in labadii qof ay isbartaan, markaa si dhab ay isu bartaan oo isdhex galaan. Haddaba labada qof marka ay isbartaan ee xidhiidhkooda uu bilaamo ee si fiican u wada xidhiidhaan ee wada sheekaystaan ee isbartaan, saddex mid baa kasoo baxda iyadana. Saddex xaaladood midumay noqonaysaa. Qofkii marka aad bartay ee aad aada u dhex gasho, eed xaqiiqadiisa ogaato, adna uu ku ogaado, inaad qofkii kasoo boodaba oo sidii aad moodaysa qofka aanu noqon. Qofka marka hore waxaad u haysatay nin wadaada oo akhyaara oo akhlaaq wanaagsan. Markii aad sii dhex gashaad sii baratay ayaa waxaad ogtay waa ninka inaanu wadaad ba ahayn oo akhlaaq aanu lahayn. Marka maxaa dhacaysaa? Inaad kasoo boodo, xidhiidhkii bartaa ku jarto. Ama maaha, waxaa dhici karta markaad sidaa usii dhex gashaad xaqiiqadiisa ogaatay inaad tiri war nin qofkan waxba xidhiidh hoose oo qoto dheer hala samayne, macrifadaa guud ha idinka dhexayso. Marka waxa laga yaba inaad qofkii markaa awal sidaad ula sheekeysan jirtay si ka duwan aad ula sheekaysataba, ood jeclaato in xidhiidh goodan idinka dhexeeyo, laakiinse xidhiidh intaa kasii qoto dheer inaanu idinka dhexaynba. Marka aad salaanto, hadduu ku salaamo aad salaanto, telefoonadii badnayd u diri jirtay aad ka joojiso, adoo rabo marka inaad xidhiidhka normal ka dhigto, xidhiidh si caadi oo macaarif ah. Waxaa kaloo dhici karta qofkii marka aad dhex gasho ee aad barato inaad qofkii aad kasii heshaba, oo xaqiiqadiisii markaad ogaatay ayaa waxaa kuu soo baxay qofka sidaad moodaysay inuu kasii fiican yahayba.
Markaad qofkii dhex gashay ee aada baratay, ayaad waxaa ogaatay qofkan inuu qof aada u wanaagsan oo qiimo badan u yahay. Markaas markaa maxaa dhacaa? Markaasa waxaa dhaca markaa xidhiidhka dhabta ah ee saaxiibtinimada ah, ee labada qof ay isdhex galaan, ee dareenka ay wadaagaan, saaxiibtinimada wadaagaan, wada sheekaystaan, wada fadhiistaan, isla socdaan, wax kasta wadaagaan. Halkaasu markaa xidhiidhka wanaagsan uu ka bilaabmaa. Halkaasa markaa waxaa ka bilaabma waxa loo yaqaano labada qofba inay iska faydaan daaha qarsoonida. Qof kastaa marka hore daah baa ku faydnaayo, waxbuu qarinaya, wejigiisa saxdaa lama garanayn, xaqiiqadiisa saxdaa lama ogeyn. Laakiinse kol haddii labadii qof ay isdhex galeen, waxaa imanaya wax kasta inay iska ogaadaan, dareenkooda, mashaacirtooda, mashaakilkooda ay ogaadaan, qof kasta noociyadiisa la ogaado, dabeecadda qofka kale la ogaado. Markaas waxaa imaada baa la yihahdaa waxaa loo yaqaano qof kasta inuu iska faydo daahii markii hore ku qarsoonaa, wixii u qarinayay, waxaasoo dhan banaanka ay soo baxaan. Labadii qof markaa waxay noqdaan laba qof oo is og, xaqiiqana isku og. Markaasaa waxaa markaa bilaabma, maadaama si fiican isu dhex galeen, inay wada socdaan, saaxiib wada noqdaan. Marka daawada, marka la bilaabo xidhiidh waa noocan. Xidhiidhkana ka sheekeynana waa xidhiidhka wanaagga ku aasaasan ee aan xumaanta ku aasaasnayn, ama xumaan ama xidhiidhka sharcigu ogol yahay ayaan ka sheekeynaynaa. Marka xidhiidhadu saasay ku bilaabmaan. Haddaba xidhiidhkan saaad arkayso, waxaa muuqata qofka marka aada la xidhiidhayso, marna xidhiidhka waxaad ka dhigaysaa xidhiidh iska guud oo waxaa la yidhahdaa xidhiidh aan dhiib ahayn oo satxiya, oo si guud baad qofka rabtaa inaad isu barataan. Marna xidhiidhka waxa aad ka dhigaysaa xidhiidh qoto dheer oo qofka aad isdhexgalaysaan, si fiican isu baranaysaan. Su-aashu waxay tahay, labadan xidhiidh sidee loo kala sameeyaa? Sidee kala yihiin? Qofka marka aad rabto xidhiidh guud inuu ka dhexeeyo, maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa qofka xidhiidh guud marka aad rabto inuu ka dhexeeyo oo idaan aada isu dhexgelin, markaa inta badan labada qof waxaa ka dhexeeya xidhiidhka xaqiiq inay su-aala isweydiiyaan, waraysi guud ay wada yeeshaan, laakiinse aanay isdhexgelin baa dhacda. Marka qof kastood rabto xidhiidh guud inaad la samayso, simbale waa inaad si guud isu waraysataan. Reerkii ka waran, xaafadii ka waran, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran. Waraysi guud baa layska qaadaa. Waad ogtahay imka dadka aad taqaano, dad baa jira sa aad ula dhaqanto, dad baa jira aad salaantaa guudun ka qaado ood si guud isu waraysataan oo idaa isdhexgelin. Xidhiidhka noocaas waxa la yidhahdaa waa xidhiidh kooban oo guud baa la yidhahdaa, maaha xidhiidh deep ah. Xidhiidhka deepka waa kee? Xidhiidhka muxuu ahay qotada dheer ee la odhan karo labada qof waa isdhexgaleen waa kee? Waa xidhiidhka ku dhisan dhowr arrimood. Muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay labadan qof waxay wadaagaan xiisaha. Labadan qofba waxbay wada xiiseeyaan, ama kubad ciyaartay wada xiiseeyaan, ama waxbarashaday wada xiiseeyaan, ama waxbay wada xiiseynayaan shay. Marka labada qof hadduu xiiso ka dhexeeyo, waa isdhex galaan. Waanaad jeceshahay qof kastoo waxaad xiisaysa waad jeceshahay, oo markaad la fadhiisato ka daali maysid, sheekadiisa waad jeclaanaysa. Sababto waa maxay? Waxaad adigu xiisaysa iyadoo isna xiiseynaya. Waxaa kaloo labadan qof ka dhexeeya waa la yidhaahdaa waxaa ka dhexeeya mashaacirtay wadaagaan, dareenkay wadaagaan, waa isku dareen, isku waxbay wada necab yihiin, isku waxbay wada jecel yihiin, isku sibay wax u arkaan, xagga rayga waa isku mid. Labada qofna hadday noocaa wada noqdaan, waa isdhex galaan. Dad aragto qof aad xagga siyaasadda ka midaysan tihiin uu kaaga duwaya ka aydaan xagga siyaasadda aydaan ka midaysnayn, sababto kan waa wada sheekeysanaysaan, waa isla fahmaysaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa labada qof markay la rabo inay aada isu dhex galaan, labada qof waxay wadaagaan mashaakilka. Mushkiladda ku haysata mid lamida isagaa haysata, lacag la-aan baa haysata, faqri baa haysata, adna taa mid lamida ku haysata. Marka maxaa idinka dhexeeya? Dareen iyo inaad xaalado mashaakil aada wadaagtaan. Marka waad ka wada sheekeysanaysaan, waniga faqrigasaan uga baxnaa, sidee shaqo fiican u helnaa, halkeen shaqo ka raadsanaa, isku dareen baad noqonaysa. Sidoo kale waxaa ka dhexaynaya fikirka iyo aaraada, su-aalaha ay isweydiinayaan baa aada inta badan ay wadaagayaan. Labada qof waxaa la yidhahdaa waxay dareemaan markay wada fadhiyaan raaxo. Soo ma jiro qof marka aad la sheekaysanayso aada raaxo dareentaa oo wax kasta aad ku hadli kartaa, oonad ka baqanayn, muxuu ahaye, aanad qofkii ka cabsanayn, oo dareenkaaga si open aad ugu sheegtaa? Soo ma jiro? Qofka noocaasa macnadii waxa weeyaan waa qof xiriir qoto dheer idinka dhexeeyo. Sababto qofka xidhiidhka guud idinka dhexeeyo saaguma warrami kartid, laakiinse qofka xidhiidhka qotada dheer idinka dhexeeyo wax kasta aad wadaagtaan, dareenkaagaad u sheegaysaa, mashaakilkaagaad u sheegaysaa, waxaad higsanaysaa mustaqbalkaad ka fikiraysaad u sheegaysaa, in waxaad isweydiinaysaa, afkaar badan baad isweydaarsanaysaa, doodaad wadagalaysaan, wax badan. Marka daawada, qodobkan wuxuu ku leeyahay Xidhiidh marka aad samaynayso, isweydii qofkan aad xidhiidhka la samaynayso, xidhiidh nooceed la samaynaysaa? Ma xidhiidh guud baad la samaynaysaa oo aan qoto dheerayn, mise waxaad rabtaa qofkan inaad xidhiidh toos oo qoto dheer aad la samayso? Haddaad rabto qofka inaad xidhiidh qoto dheer aad la samayso oo dhex gasho, waa in arrimahan aad wadaagtaan, waa inaad xiisaha wadaagtaan, mashaakilka wadaagtaan, in mustaqbalka wadaagtaan, dareenka wadaagtaan, fikirka wadaagtaan. Qofka noocaasa haddaad isbarataan, markiiba waa isdhexgelaysaan, macaamilo fara badan baa idin dhex marayso, waad isjeclaanaysaan oo waad wadan sheekaysan kartaanoo asxaab baad noqon kartaan. Saa daraaddeed wuxuu qodobkan ku leeyahay, wara dadka aad rabto inaad la saaxiibayso kala saar, qof meel ha kuu taagnaado. Dad baa jira la raba inaad xidhiidh qoto dheer la samayso. Qodobka hadda waad ogaataa, dad baa jira la raba inaad xidhiidh qoto dheer aad la samayso, oo waa kuwii dadkaasi? Waa waalidkaaga. Aabbaha iyo hooyada waa in xidhiidhkeeda ka dhexeeya noqdo xidhiidh aada u qoto dheer. Xidhiidhka adiyo aabbiyo hooyo idin dhexeeya waa inuu noqdaa xidhiidh aad aabbaha uga sheekaynayso dareenkaaga, mashaakilkaaga, afkaartaada, waxa aad tabayso, waxaad ka cabanayso, waxaad higsanayso, waa inaad uga sheekaysaa. Ha noqon nin asxaabtiisa markuu la joogana si xidhiidh qoto dheer la sameeya, oo saaxiibkii markuu la fadhiyo wax kasta uga sheekeeya, mashaakilkiisa uga sheekeeya, duruufihiisa uga sheekeeyo. Aabbihii markuu la kulmana aabbihii keliya ku yidhaahdo, "Aabba, maanta lacag baan u baahana, aabba iska waranna, fiican tahay." Lama rabo sidaa. Aabbaha waa inaad dareenkaaga u sheegtaa, waxaad qalbigaaga ku jira aad u sheegtaa, waa inaad la sheekaysataa, afkaartaada waa inuu ogaadaa, mustaqbalkaaga waa inuu ogaadaa, wax kastoo dareemayso aabbaha iyo hooyada waa in la socdaa. In badan baad aragteen qof la leeyahay qofkaa inankaasi aabihii waa saaxiib. Sababtu waa maxay? Inankaasi aabihii sida saaxiibadiiba ula sheekaystaa, aabbahaasi inankiisa wuxuu ula sheekaystaa sida saaxiibkii. Oo aabbaha laftiisa maxaa laga rabaa? Inuu inankiisa iyo inantiisa ula sheekayso si xiriir qoto dheera. Waa inuu dareenkooda weydiiyaa, waxay ka cabanayaan weydiiyaa, cawaatiftooda ula socdaa wax mashaakilka haysta, waa ina isdhex galaan baa la rabaa. Marka qodobkan wuxuu aada runtii awoodda u saarayaa inaad dadka aad kala saarto, aabbaha iyo hooyada iyo waalidka iyo walaalaha aad leedahay. Xidhiidhka idinka dhexeeya ha noqdo xidhiidh qoto dheer oo wax kasta aad isdhex gelaysaan, oo dareenkaagay ogaanayaan, oo mashaakilkaagay ogaanayaan, oo xaaladahaago dhan ay la soconayaan, ood ku nafisto marka aad la fadhido. Waa inaad aabbaha ku nafistaa markaad la fadhido, waa inaad hooyada marka aad la fadhido aad ku nafistaa oo wax kasta aad u sheegi kartaa. Laakiinse xidhiidhkiinu hadduu noqdo xidhiidh guud, adiga aabbaha hooyada, aabbaha iyo hooyada xidhiidhka idinka dhexeeya hadduu noqdo xidhiidh guud oo keliya macluumaad ku saabsan iyo xaqaa'iq ku saabsan, "Aabba iska waran, xaaladdu waa sidee, ma la fiican yahay?" Haddii macluumaadkaa guud oo keliya adiga aabbaha idinka dhexeeya hooyada, dee macnaheedu waxa weya waxbaa kaa dhibna, xidhiidhku sax maaha. Xidhiidhka saxdi waxa weeyaan waa in dadkaas xidhiidhka idinka dhexeeya uu qoto dheeraada oo wax kasta aad wadaagtaan. Asxaabta laftigeeduna laba daraje ku leedahay: asxaab aad asxaab saxa ku ah oo xidhiidh qoto dheer aad wada yeelanaysaan, iyo asxaab si guud aad saaxiib u noqonaysaanoo wax badan aanad u sheegin. Marka waa inaad labadaas ay ku kala caddaadaan daawa mar kasta oo aad rabto saaxiib inaad samayso. Waxaana kugu adkaynayaa inaad asxaab yeelato, inaad dad aad barato kale waa muhiim. Caalamka fursadaha yaala way badan yihiin. Fursadaha waxaa la sheegay in sida ugu badanee lagu helaya waxa weeyaan xidhiidh inaad samayso, inaad dad badan xidhiidh la samayso, inaad dad badan aad barato waa muhiim, sababto furas badan bay wadataa. Haddii maanta aad xidhiidh la samayso oo aad barato nin banki haysta, fursad waxaad u heli kartaa bankiga uu joogo inaad ka hesho muraabaxo. Haddaad maanta nin siyaasiyo weyn xidhiidh la samayso aad barato, waxaa fursad aad u heli kartaa in shaqo laguu diidanaa aad ninkaa siyaasiga intaad la hadasho uu kuu soo dhameeyo. Marka waxaa lagu leeyahay weliga xidhiidhada badi. Xidhiidhada inaad badiso waa muhiim, laakiinse waa inay ku kala calaamadsan yihiin xidhiidhkeebaad si qoto dheer u gelaysaa iyo xidhiidhkeebaad si guud aad u gelaysaa.